بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Aad baan u salaamay dhammaan asxaabta barnaamijka caawa doorka haweenkii waxtarka bulshada igala qayb qaadanaysay. Maanta waxaan ka hadlaynay maalintii hooyada. Dabcan maalin kasta hooyada weelada, laakiin maanta waxaan ugu takhasusay barnaamijka doorka haweenka saad hore uga socotay inaan maalin kasta hooyada xusno. Waxaan u rajaynayaa hooyo walba Soomaaliya oo karti leh inuu Ilaahay subxaana watacaala kartideeda u ballaariyo. Waxaan u mahad celinayaa intii maanta barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada igala qayb qaatay, waa Aamina iyo weliba Amaal. Waxaan u mahad celinayaa hooyo walba oo Soomaaliya oo karti leh. Magaca imika hooyo dad badan baa iska sitoo bilaa macnaaya, laakiin hooyo walba oo karti leh oo caruurteeda ka adkaatay oo nafteeda ka adkaatay oo iyada laga adkaan oo wax loo sheego wax lagu shubto, sida qaar badan aan wada ognahay. Ilaahay waxaan ka baryaa qof walba oo maanta barnaamijkan dhageysanayay inuu ku cimlo qaatay barnaamijyadan soo saaray iyo qisadii xanuunka badnayd aan ka sheekeeyey. Hooyaduna waa jannada lagu gelaya. Rasuulku wuxuu yidhi: aljanna taxta alaqdaam lummahat. Sidaa iyo habeen wacan wanaagsan.